Wacan daawadayaal, waa 23-ka bisha May 2026. Qodobada aan caawa idinkugu soo gudbinayo barnaamijka waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo goordhow ku dhawaaqday haddii Mareykanka uu soo weeraro in la diyaariyey hub cusub oo dagaal iyo taagtika cusub, taasoo lagu wajahayo dagaal qaraar oo lala galo Mareykanka, iyo Donald Trump oo baajiyey goordhoweyd ka qaybgalka arooska wiilkiisa, isaga oo la kulmaya saraakiisha ugu sarreysa Mareykanka. Trump miyuu dagaalka Iiraan mar kale uu dib u bilaabayaa? Xaalka gobolka Bariga Dhexe caawa waa sidee, daawade? Shiinaha oo lagu eedeeyey in uu xarumo 19 gaaraya oo sirdoon uu ka samaystay dalka Kuuba, iyo Mareykanka oo goordhow la wadaagay warbaahinta cabsidiisa ku aadan sirdoonka Shiinaha iyo xarumaha ay ka samaysteen dalkaasi Kuuba, iyo Trump oo qorsheeyey in dagaal xooggan lagu qaado dalka Kuuba. Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, oo goordhoweed isna la kulmay saraakiishiisa amniga, kuna dhawaaqay in Ruushka weerar jawaab ah oo burbur iyo dhimasho wata uu ka geysan doono gudaha dalka Ukraine, kadib markii Ukraine ay duqeyn ku dishay, ay ku weerartay iskuul caruur ay dhigtaan, kuna dishay ilaa iyo lix caruur ah. Xogahaas ayaan muuqaalka ku eegi doonaa. Haddii uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Aad iyaad u mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd warbaahinta Tasniim ee afka ciidamada Iiraan ku hadasha waxa ay dunida la wadaagtay xog ka soo baxday saraakiisha sarsare ee ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Warkan waxaa lagu yidhi: haddii mar kale Mareykanka uu dagaal soo qaado oo uu ku soo qaado Iiraan, waxaa la diyaariyey laba qorshe oo lagu wajahayo dagaal qaraar oo lala gala Mareykanka. Qorshaha koowaad waxa uu yahay in Iiraan markan ay adeegsan doonto hub dagaal kan ugu casrisan ee maanta ay gacanteeda ku jirta, taas oo dhalin karta, ayay yidhaahdeen saraakiisha ugu sarreysa ilaalada kacaanka Iiraan, in uu dagaalku markaasi gaaro meelo ka baxsan gobolka Bariga Dhexe, lagana yaabo taasi in ay keento hurinta dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waxaa kaloo Iiraan ay markaasi sheegtay farsamada dagaalka 40-kii beri lagu dagaalamayay in wax weyn laga bedelayo, waxayna Iiraan ku dhawaaqday taagtika dagaal oo ka duwan tii hore in ay miiska lasoo shirtagi doonaan. Iiraan arrintan ka soo baxday waxa ay imanaysaa markii uu burburay, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Iiraan, Ismaaciil Bakhi, in Iiraan aysan wadaxaajood iyo heshiis toona la gaari karin waqti xaadirkan Mareykanka, maxaa yeelay Mareykanka oo dalbanaya qodobo aad u culculus oo Iiraan aysan dooneynin in si fudud inta looga hadlo lagu heshiiyo. Wuxuuna xaqiijiyey in Mareykanka dalabaadka Iiraan ay dalbanaysana uu diyaar ahayn fulintiisa, saas la ajligeed ay markaasi burbureen wada hadalkii. Dhinaca kale, marka laga tago Iiraan iyo hanjabaadda ka soo baxday, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa baajiyey safar uu ku tegi lahaa arooska wiilkiisa, waxaana Donald Trump uu u ruqaansaday dhanka iyo xafiiskiisa Washington ee markaasi Aqalka Cad, wuxuuna diiday in uu magaalada Washington uu ka tago. Trump waxa uu la kulmayaa, ayaa la yidhi, saraakiisha amniga oo ay ku jiraan ragga isaga aadka ugu dhowdhow ee wasiirka dagaalka Hegseth, Marco Rubio iyo kuwo kale oo markaasi ka mid ah la taliyaashiisa. Waxaana saacadaha soo aadan dhici doona kulan aad u xoog badan, yacni xuraansigiisa iyo awoodda kulankaasi go'aanka lagu gaarayna aad looga dareemayo Aqalka Cad ee Mareykanka. Caawa sidoo kale waxaa Mareykanka iyo madaxweynahooda Trump ku dhacay dharbaaxo xoog leh, waxaana shaqadii sirdoonka isaga tagtay Tulsi Gabbard, taasoo ayadu waa Gilbert oo ayadu ahayd haweeneydii sheegtay duulaanka Iiraan in uusan hadda Mareykanka u wanaagsanayn, maxaa yeelay waxay hay-adeeda sirdoon ee mas-uulka ka tahay ay Trump u sheegeen in amni ahaan Mareykanka uusan khatar amni ka wajahaynin dhanka Iiraan, waxayna Tulsi intii ay shaqada joogtay ay sidoo kale Trump u sheegtay in Iiraan aysan hadda ku howlaleen samaysanka hubka nuclearka, balse Trump ayaa dhag jalaq u siin waayay, qaatayna talooyinkii iyo soo jeedintii Netanyahu in lagu duulo dowladda Iiraan. Si kastaba ha noqotee, tegitaankeeda waxa ay dhabarjab ku tahay markaasi Donald Trump ayaa laleeyahay. Dhinaca kale, gabadhaa tagtay marka laga tago, Trump caawa wuxuu la kulmayaa saraakiishiisa iyo la taliyaashiisa, wuxuuna diyaarinayaa qaabkii uu dagaalka dib ugu laaban lahaa. Majalad ka mid a majaladaha ugu waaweyn ee gudaha dalka Mareykanka kasoo baxda ayaana ku waramaysa oo la dhaho Axios in Donald Trump iyo saraakiishiisu ay hadda taagan yihiin go'aan qaadasho ah in dagaalka mar kale dib loo bilaabo ilaa Iiraan miiska wadahadalka lagu qasbo. Waxay sheegeen in maalinba maalinta ka dambeysa ay isku dhiibeyso oo markiiba dalab loo gudbiyo Iiraan ay ayaduna dalab kale keenayso, kii hore diideyso, yacni taasina ay waqti lumis iyo markaasi waqti dheerees ay tahay. Waxayna Maraykanku madaxweynahooda hadda la sheegay inuu aad u niyad jabay, ayna uga fududahay in dagaalka uu dib ugu laabto si Iiraan loogu qasbo in miiska wadahadalka ay timaado. Balse labada dhinacba waxaa ku dhex jira dowlado ay ka mid yihiin Bakistan iyo Qatar, kuwaasoo wafuudooda ay tageen Tehraan. Waxaana socoto weli markaasi ku kalsoonaan in la gaari karo heshiis. Iiraan waxay gadaal u dhigtay issue-ga ama qodobka nuclearka iyo uraniumta la bacrimiyey, waxayna sheegtay in aan laga wada hadli karin. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi wuxuu sheegay in Maraykanka qodobada kale laga hadli karo, balse arrimaha uraniumka iyo nuclearka Iiraan aan wax hadda markaa laga hadli kara aysan ahayn. Trumpna waxa uu goordhow ku dhawaaqay in Iiraan uusan u ogolaaneyn in hub nuclear markaa ay samaysato. Marka halkaa ayaa la kala taagan yahay. Saraakiishiisii ayuu hadda la tashanayaa Trump, halka Iiraanna saraakiishooda ayba ku hanjabeen hub cusub iyo taagtika cusub in dagaalka ay ku wajihi doonaan, dagaal qaraarna la geli doonaan Maraykanka, kaasoo daba dheeraada gobolkana dhaafo oo gobolada kale ee Bariga Dhexe ka fog markaasi saameyn ku yeesha. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, Shiinaha ayaa la ogaaday xarumo sirdoon oo aad u tiro badan in uu ka samaystay gudaha dalka Kuuba, sida warbixin kasoo baxday hay-adda sirdoonka Maraykanka lagu sheegay. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 19 xarumood oo waaweyn ayuu gudaha dalka Kuuba uu ka samaystay Shiinaha. Ujeedada 10kii sane ee u dambeysay xarumahan uu Shiinaha uga samaystay Kuubana waxay tahay in uu jaajuuso xarumaha milatari ee Maraykanka. Kuuba waxay 90 mayl u jirtaa Florida, meesha la dhaho ee gudaha dalka Maraykanka. Maadaama Florida 90 mayl u jirtana, Shiinaha waxa uu xarumahan sirdoon keensaday ayaa la yidhi qalabyo lagu kala dhex galo isgaarsiinta ciidanka ee iskula xiriiraan. Waxaa kaloo ay ku jira qalabyo kale oo lagu raadraaco dhaqdhaqaaqa iyo hubka markaasi Maraykanka ee gudaha dalka. Waxayna tani cabsi xoog leh ay ku abuurtay dalka Maraykanka, waxaana hadda Trump uu miiska saaray bal qorshe Kuuba lagu xalinayo in markaa ay keenaan saraakiisha milatari ee Maraykanka ugu sarreysa. Dhanka Shiinaha waxa uu iska diiday in uu xarumahaasi ka samaystay gudaha dalka Kuuba, balse hore ayay madaxda Maraykanka Trump iyo xogayihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio ay warbaahinta ula wadaageen in Kuuba ay ku yaalaan xarumo sirdoon oo Shiinaha iyo Ruushka ah, saraakiilna ay halkaa kaga sugan yihiin. Dhinaca kale, Trump caawa waxa uu ku faanay dagaalka Iiraan khasaarihii malaayiinta dollar ee ka gaadhay Maraykanka, haddii ay noqon lahayd burburka saldhigyadiisa, hubka uu waayay, diyaaradaha markaa la soo riday ee malaayiinta jooga. Waxa uu Trump caawa ummadda Maraykanka uu u sheegay in 25 jeer laba jibaar wax ka badan lacag ah ay ka heleen shidaalkii Venezuela ay kasoo xadeen. Trump waa madaxweynihii ugu horreeyey oo si cad dunida ugu sheegaya dal dhan oo madax bannaan oo uu xoog ugu duulay, madaxweynahoodii uu qafaashtay, haddana uu leeyahay khayraadkoodii ayaan soo xaday, waxaanan isaga bixin doonaa oo aanu ku megi doonaa lacagihii aanu ku gallay dagaalka markaasi Iiraan, kaasoo hadda u muuqda khasaare xoog leh in Maraykanka uu kasoo gaaray. Marka dalka Kuuba weligeed waxaa la sheegay in ay la jirtay cadowga Maraykanka.
Maraykanka cabsi xoog leh ayaa hadda haysa. Shiinaha ayaa halkaa keenay qalabyo casri ah. Kuubana waxa ay rakibatay dhammaan nidaamyada difaac ee ciidan ee lagaga hortegi karo diyaarada dagaal. Waxaana hadda Trump la sheegay dagaal in uu u diyaar yahay inuu ku qaado dalka Kuuba si uu ula wareego. Waxaana hadda heerka go'aan qaadashadaasi lagu qiyaasay 50% in ay hadda suurtagal tahay, maadaama la helay xogta ah in xarumo sirdoon oo lagu jaajuuso saldhigyada Maraykanka iyo saraakiishooda iyo wicitaanada muwaadiniinta Maraykanka ay Shiinuhu bilaabeen. Marka tallaabo xoog leh ayuu hadda damacsan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan idinkugu faahfaahinayo caawa, daawada, waxay noqonaysaa: madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa hadlay goor dhoweyd, isaga oo warbaahinta la wadaagay go'aankiisa ka dhanka ah duulaan ay Ukraine ku qaaday iskuul caruur ay dhigtaan oo ku yaala gobolka Lugansk. Waxaana iskuulka la weeraray la sheegay xilligu weerarka uu dhacayay in caruurtu ay jiifeen, taasoo dhalisay lix ka mid a caruurtii halkaa jiiftay ee wax ka baranaysay ay geeriyoodaan. Waxaa miidiyaha goordhow ka soo muuqday Putin oo ilmeynaya lana kulmaynaya saraakiishiisa amniga oo ugu horeeya wasiirka difaaca. Si cad ayuu ugu sheegay in Kiev ay markaasi hadda jawaab heli doonto, wuxuuna saraakiisha amniga ee ciidanka hogaaminiye ku amray jawaabta la bixiyo in ay noqoto mid markaasi dhab ah loogu aarayo lixda caruur iyo iskuulka la dudumiyey. Ukraine waxay soo dirtay laba ka mida diyaaradaheeda droonka ee isqaraxiya ee casriga ah, waxayna ku weerartay iskuulkaasi, kaasoo la sheegay in uu markaa ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Putin waxa uu leeyahay: "Hadda ma ogaateen cidda iyo sababta aan ula dagaalanay Ukraine? Ukraine waa dowlad Naazi ah, Naaziyiintii ayay ka soo hareen. Waa dowlad argagixiso, kuwaasoo caruurta iyo dhallaanka iyaga oo hurdaya dila." Putin waxa uu sheegay goordhow saacadaha soo aadan in saraakiisha uu ka rabo jawaabta ay Kiev siinayaan inay noqoto mid deg deg ah, caruurtaasina loo aaro. Dhanka Ukraine ilaa iyo hadda war kama soo bixin duulaanka iskuulka ay ku qaadeen, balse Putin waxa uu ugu dambeyn kusoo afmeeray in Ukraine ay markaasi ciqaabi doonaan, weerarka hadda lagu soo qaadi doonana uu noqon doono mid burbur iyo dhimasho iyo dhaawac geysta. Putin ma uusan soo carabaabin in iskuulka la weeraray beddelkiisa iskuul Ukraine la weerarayo, balse waxa uu sheegay inay beegsan doonaan meelo muhiim ah oo xarumaha dowladda Ukraine ka mid ah. Wuxuu fariin adag u diray saraakiisha ciidanka Ukraine hogaaminaysa, wuxuuna yidhi: "Ha isku qaadanina go'aan argagixiso oo qaldan oo markaasi dad badan oo masaakiina ay ku geeriyoodaan." Wuxuuna sheegay: "Haddii aad dembiyo dagaal naga gashaan, idinma cafi doono, meel kastoo aad tagtaanna waan idinku dili doonaa," ayuu Putin ku hanjabay, sida muuqaalkiisa iyo warbixintiisa laga dheehan karo. Dhamaadka haddii aad soo gaartay, adigoo muuqaalka like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Sida ay nabadgelyo.